Dhulbahante iyo waxaan ku iyo maamulka Waqooyi Bari inaadeen war Soomaaliya maamulka maanta ugu awoodda badan wey waa midnimadii Soomaaliya. Maxaa indhaha aad iskaga tiraysaa, ilmaada rayaalow? Ma xishootaan? Dadku waa xishoodaane. Haddaad idinku xaasnimo darteed laba indhood ba u beesheen oo dekadida laydinka xidhay oo no go nowhere aad tihiin, maxaad nimankan ka rabtaan?
Acuudu billah, acuudu billah, waxaas waa baatimacdinay meel fog buu ka xidhay wallahi.
Walaaladiina maxaa ka rabtaan?
Baasha Caawa dhan.
Xaasnimadu waa maxay? Ilaa arrinkaadi war xaasnimadu waa maxay? Gabadh yar oo maskiina oo waxa weeyaan ii sheegay gurigeeda ku noqotay, so what? Ma bigdil ka dhigaysaan? Soo dhaweeya Tiima Quuje, Tiima Quuje baxday. Tiima Quuje maxay ahayd? Waaba mar baa yaa mar wada afjanaa baan siri war ileen waaban yaabayba ilmaa yaaba. Marka arrin waxaa leeyahay, Jarteerow, xaasnimadii iyo xinkii aad meesha la fadhideen, ilmaadeerayaalo, gashiitaad noqotay. Gashiitada waxaa ilmaheedana uma roono yaro iskuma roonaali, qodxoy ku daaysa. Marka gashiitada baasha gashiitada dee meesha godka ay gashay waa wada qodax, ilmihii macalmudaya ay dhashay. Hadda dhibkan haysta waxaa weeye nimankaa Dhulbaante ee waxa weeyaan systemka haysta ee maamulka haysta ee maanta wasiirada leh, ciidamada leh, ee waxa weeyaan ii sheegata dee maanta daarada ba hogaaminaya. Yaad ka xuntay meeqad daarada hogaaminayseen? Mayna ka xumayn, way ku taageerayeen, way kula socdeen. Waniba nimanka iska sii daaya, xiniyaha uga fuqa tolkiino. Haddaydaad hadda waxaan ku ii sheegay aydan taageerayn, hadda tara uma baahan iyaga taageera, idinkaa taageera maanta uga baahan, taageeraad uga baahan tihiin wallaahi. Daarada dhan baa taageera Dhulbaanta maanta uga baahan inuu taageero. Ama saasaan aaminsanahay. Wala aad iyo aad baa idin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq, aad iyo aad.
Warwaana salaamay abwaanka iyo igu xidh abwaan abwaan
Igu xidh haddaba, igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Waaya muudkay
Igu xidh, abti, abti, igu xidh, abti, igu xidh.
Ah, muudkay gal, muudkay gal marka. Ah, ninkaas waa fadhiyay baasha.
Weliba sawirka fiimaa soo saaraya ballaadhi xaggaa sare igee.
Lama ogola, lama ogola.
Lama ogola qolka wax soo
Xaggaa sare igee. Bismillah.
Wuuba saaran yahay, sawirka waa saaran yahay.
May labadeena labadeena xaggaa sare tegi karna, waa caadi.
In adeero, sawirka gabadhu ma Baasaboor baa gabadha sawirka
Haye, waay.
Aniga ii saaran yahay.
Waay waay.
Wuxuu waa falanqee une falanqadaada qaadanaya oo iska soo dhibaash.
Iikaada haddaba sidii ninkan aniga Abwaan waqtiga iga iikaada haddaba ninkan sidii aniga sidii ninkan halka ka degay ee majeerteenna qalbadda kaga jabnaa, waqtigiisiina uu abwaan ka qaatay 4 mirir buu abwaan ka qaatay, xitaa ma dushaabaa soo qabqabanayay.
Aqoonsi gooni wata.
Aadar u kaadi, af Soomaaliga agnaan baad ka tiibi ku yidhi. Horta Fiimo Quuja waa gabadh geesiyada. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi Adeer muud galbal.
Markii soo dhig markuu dhamaystaan.
Boqor Buur Madow wuxuu yidhi gala dagaalka iyo waxa weeye dhulbahantinimo dad baa horta ku dhergo ku ceeshay. Ina Jabuutaawi baa soo socda, adigu war kalaabaad laadaybabe. Ina Jabuutaawi baa waddada ku soo haya oo waxa weeye nin reer Sheekh Isxaaq ayo Garxajis ayo in Afdi la yidhahdo laysika siiyo nin kale laysikii ka xidhay. Ma jeerteenna waa dawlad weeye, waa qaran weeye. Markaad leedahay Waqooyi Bari maamul iyo waxan, war kuwii hore maamulada loo sameeyey Puntland ay ka mid tahay ayaaba meeshaas waxa weeye cadaalad ka waayey oo gebi oo yaaban. Nin ogaadeenaa baa tay soo ninkaas Axmed adeerkaa maaha, soo ninka la weeraraya maa loo miciyalisanayo. Adoo nin ogaadeena horta inaad ma dhiman dhiman baa tay, ma qalbadaada maqan. Adeerkaa Axmed Madoobe baa midiyaha loo safaysanaya. Haye, Fiima Quuje iyo garaadada soo socda yaa lacagta siiyey? Waxa siiyey waxa weeye Deni. Yaa lacagta siiyey? Cabdiraxmaan Ciro. Fiima Quuje waayo waxa weeye waa Cabdiraxmaan Ciro inamuu dhalay, inanta keliyuu dhalay iyada weeye. Garaadadu waayo garaadadii magta gurayay, $5 doolar gurayey ee mushaarka laga wada xidhay ayaa mushaarkoodii loo wada fasaxay. Ninkii halkan ka hadlayay lahaa waxaan Laascaanood baan joogaayo Dhulbahantaane wareedhe adeer, Dhulbahanta inna waa in Somaliland degan, inna waa in Puntland degan weeye, inna waa in waxa weeye Etoobiya degan. Marka idinkaa kala adkaanaya. Ninkaale mushaharkuna uu kaa guy, mushaaradii horena way go'ayn, ummadduna waxay masaariifsanaysaa waxayd lacagtii maxaabiista, mushaharna waa kaa guy. Qorigaaga intaad qaadato u dhiib Fiihimo Quuje iyo ciidamada dallaayadaha guntan ee ku tababaran ee duulaya, garaadada u dhiib. Garaadada ma ogtay qoriga iskugu jira? Arrinta kale Soolbari ma ogtay? Adeer, waxaad samaysaa yarkaa yaree Dhulbaatay halkaa joogow, yaanu cidladu waraabuhu kugu cunin, cidladu cidlo yaanu waraabuhu kugu cunine. Hadda ka soo kac meeshaad joogto, meeshan waa lagu kala tegey, Nairobi baa la joogaa. Annagu haddii aanu nahay waxa weeye Somaliland.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Mayla maanaad ma tiimkaygaa tahay mise tiimka kalaa tahay? Su-aasha ay dhex marsanay.
Maya dhexana su'aal baan ku weydiinayaa caadiya.
Ma ii kaada waxa adduunka waxa dhexi ma jiraan.
Maya, su'aal caadi baan ku weydiinayaa, iga
Kinti run baa dhex. No, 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 u kaadi adeer, u kaadi. Ninkii Bush wuxuu yidhi Maraykanka ka jiray.
Dee see marka qofka ka qayb qaadan haddaan qofka qolka joogay.
Adeer, u kaadi, wuxuu yidhi, "You are against us or you are with us."
Waa daqiiqada waa kaa qaadaya marka muhiimka marka
Kinti run baa kinti run baa dhaxiyaal.
Seven seven Waxbaa isku celcelis bay noqonaysaa.
Maya.
Waa maxay mirdhadaydii baaba dee mirdhadayda waa maxay?
Waa soo dhow.
Abti ma dushaayo.
Abtiyo dictatoriyada iska daade anigu ila
Dee waa maxay ma dushaayo abti?
Su'aalaha ka jawaab ama ma garanaysaa dad hadal.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya, ani maxaa qolka u joogaa?
Dee ma dushaayow. Dee waa maxay maygaygu ma kulli inaade micid baan cay, ma qabiil baan cay, waxaa kaa ka hadli maayo.
Iyagaba Iyagaba waa weydiinaya maanta oo dhan.
Oo dhan la weydiinaya, ka jawaab.
Su'aal baan weydiin Allah aabbaha ku yaa daba dhabar yahow.
La ima weydiin kara.
Hadalkiisii.
Shantaydan xaq u leeyahay dee dhamaysanaya. Waxay weydiin kara
Daqiiqadaha
Ninka jawaab leeyahay, ninka jawaab.
Qof ila fikraa bay weydiin kara dee.
Labada daqiiqadood ee soo hadhay
Wareer
Waa la weydiiyey su'aashii.
Dee ma dushaayo inaad hiilka jooji abti, oo inaad hiilka jooji oo musuqmaasuqa qolkaa ka daa oo cadaaladda qol u
Abti, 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 seedii aan jirin markuu wada ahaa wey.
Bas waayahay.
Abti, seedii aan jirin markuu wada ahaa wey. Abti, seedii aan jirin markuu wada ahaa wey. Waraa dushayo daqan baa leeyahay.
No. Wareer ma dushaayo.
Topic u soo noqon Abwaan igu xidh niyo waxa shabaab la balaamus inaad abwaan igu xidh aniga.
Dee ma dushayo, ma dushayo, kaale ma dushayo. Ma dushayo, kaale ninka
Jawaab bay noqonaysaa, way kugu soo noqonaya.
Anaguna ugu xidhaya balaamus horta.
Ay ninku ay tubarra haye waay haye.
Ah, jawaab bay noqonaysaa.
Igu socodi.
Adiga fiiri, tuubada kama shaqeyn anaga, tuuba meesha uma oo tuuba raaciyo waa wasay lama rabo. Ninkan isaga su'aal ka jawaab waa meesha meeg inta loo dhiibay yiri toobi ka qayb qaado. Horta Fahiimo waxa ii cad inay noqotay ictiraaf dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Somaliland Fahiimo ictiraaf ku heshay, Fahiimo Yuusuf Quuje bay ictiraaf ku heshay. Somaliland waxaan ka rabnaa labo: inayna dhahdo ictiraafka Fahiimaan ku helay oo saasaan dowlad ku noqday, iyo inay dowlad bay tahay ee iyo inay dowlad baa tahay, dowlad bay tahay ee hadalka lagama sinaystehe ay tiraahdo de anagu dowlad gooniyaan halkaa joogta gabar noo timaado iyo wiil noo yimaado.
Fihiima iyadaa dowlad ka qiimo badan.
War
Hadalkoo kooban haddii aan kuu sheegay inaade.
War galmuudka, war galmuudka, galmuudka. Horta qofkan miyuu waalaya? Meega waa lagu siimay kaa dhex gala miyaa hadla oo ujeeda waa
Moderator oo daamuudka iga daaya. Fihiima iyadaa dowlad ka qiimo badan baa ku ictiraaf. Maxaa kala jira?
Gal dadku
Fihiima qalbada
Muudka gal, muudka gal.
Waxa kala
Ka kale hala dee.
Anigaba hadalka waa layga dhex galay.
Daadi daadi.
Anigaba hadalka waa layga dhex galay.
Kaama dhex gelin.
Shanteeda mid xalaal baan u dhamaystay.
Anigu kaama dhex gelin, anigu shaksi baan.
Anaa muudka geliya, mar dambe dadka soo baxdana hoos baad aadaysaa.
Muudka ah layga daayo. Wareedha ma dushaayo abti qolkaaga.
Wareer anaa hadda hadal kale ayaa hadal
Sii daa dagaal, daa dagaal, daa dagaal.
Naga Hadalka ma sugayay.
Sii daa hadalkaaga. Anigu hadduu hoggaansami waayo bas wey. Sababta
Ma dushayo mar hadduu abti iyo seedi badi naga tuur.
Waa mid waalanba kani, kan waa mid waalanba.
Haddaba galaadna garaad muudka.
Waxbaa ka sheegay ninku waa la suuraayo, ku darso, ku soco.
Horta Fahiimo waa gabar.
Abwaan iska hagaaji codka. Sii daa.
Ha, horta Fahiimo annaga waa gabadhayadii weeye oo awood bay u leedahay inay ictiraaf bixiso oo dowlad dadka ka dhigto, dadna inay gumaysay xaq u leedahay. Waa laandheere, laandheere, gabar dhulbahanta oo birta yaab waa ninka afhayeen galmuudka nimaya. Horta Fahiimo Yuusuf Qooje, inaad maanta annaga aad nooga dhigtaan inaa idinka oo jamhuuriyaddii Somaliland sheeganaya goonugoosadka oo Yuhuudda iska dhiibay, inaad maanta Fahiime iska dhiibtaa idila yaabeenoo shalay baa qaybo Garxajisa ee Yusra Harti la baxeen oo hartigiiba noo noqdeen boo qabiilkoodii nasabadoodiiba ka tageen oo aanu gumayni oo aanu talkoodu adeegsanayni. Waa shalaydan qoyan. Maanta inaad wada gumowdaan oo Fahiime iska dhiibtaan oo aad noqotaan nin family Fahiimo Idorow, adeer, waa waxaan filayey. Haddii Harti uu gumeeyey Garxajis oo uu gun ka dhigay, niman Hartiya ka dhigay oo uula baxnay Yusra Harti, inaad maanta Fahiimo aan u bixinno Iidoor disho, Iidoor xorayso, adeer, waa u qalantaa. Waa laandheere, laandheere, waana u qabaa. Marba hadday Iidoor oo idil ay sidii bokingdom ay kor ka saarsanayaan saa madaxa ugu wadaan, ilaa weligood waxbay cid dusha ku sidaan, ama Yuhuud ha ku sideen ama gabar ha ku sideen Hartiya ama Hartiyo dhan ha u gumoobeene. Maanta horta ma idin geeye heerkaa. Halkaana waxaan kaloo uga jeeda habartii, qolyihii habarta ee Puntland dariskeenna, walaaladay, iyagu nii ka daymayaan. Haddaysan niikiyaan, anigu waxaan jeclaa inay aniga i niikiyaan.
Haddaysan niikinayaan oo aniga ii niikinayaan, waxaan jeclahay ayaga horta mar walba anaa talada u gooya, ama Dhulbaanta ha u gooyo ama Warsangale ha u gooyo. Mar la arkaba iyaga annagaa dabka gelina. Naagay keligeed meel ma dhaho. Nimankaas annagaa maamulla, annagaa marba meelu jeedina. Dagaalkii hore annagaa gelinay, Dhulbahantaa geliyey. Haatanna annagaa Isaaq haddaan noqono madaxa u gelinayna. Iyagu waa makhabiyo, dad baa mas-uulka ah iyaga, dad baa mas-uulka waa la leeyahay, dad la leeyahay wey. Hadday hadda futada ruxaana, inta futada ruxaysa inta la leeyahaa ka badan, wayna kala jaban yihiin. Boqorkaa annaga nala socda, waxaa meel aan boqorkiiba salad ku sidano. Muxuu boqor addoonku noo yeelaya? Addoonka boqorku muxuu naga dhibaya dhuusadiisu? Marka ordaya meelaha niikada la taga. Haddaadse Waqooyi Bari aad aydan kan aad niikinaysaan, ayada u niikiya, iyada xaq idinku leh, because iyadaa Gaalkacyo idinka difaacday, Calmiskaadna cadowgeeda ka kicisay. Ha, iyadaa u niikiya haddaad cid u niikinaysaan. Haddaydan noo niikin xataa idin annagaa idin dhabayna dee. Haddaad noo niiki weyda, maxaan idin dhoweyna? Sababta annagaa idinla de naagtayadii baa tihi. Hadba Puntland, Somaliland baa idin adeegsan jirnay Isaaq, maantana laf dhexdiinni bay ka tolan tahay. Jimcaala la dilayaa, ma soo geli karo Puntland. Waa kan, waa joogaa dee Jimcaale Puntland. Intuu jooga buu ku niikinaya, waxna kama bedeli karto. Naag xun halka fadhidaa tahay, adaa maanta lagu kala guranaya, hadba meel lagu riixriixanaya. Jimcaala caawa ma soo geli karaa? Soo lama lahayn hubka soo dareeriya, daniyo xagga soo xir. Soo Jimcaalana ma jooga, maxaa ka bedeli kartaa dee? Rag buu Jimcaala ku joogaa dee, raggii annaga wey. Idinku makhabiyaatiin, niikada meelaha kala taga.
Haddama soo ka dhig naafta qaba ka dhacday.
Ku socode.
Abu og sabab falanqada wax naga sii abu, waad qaateen qaataanne.
Wararta waa kuu soo dhiibayaa.
Deen laakiin nin
May, waa fogeynayaa, waa caadi, waad ka daba tegaysaa, wax waa iska falanqa. Warnii horta waa ina salaamay. Waxaan arkayay gabadha oo ma garanaysaa, gabadha yar ee xagga aaday awalba dee naagu tog male, maxaa la dhihi jiray, tol ma lehe, waa ninkeedun bay ma garanaysaa ama xididkeedun bay raaci. Gabadha walaashan annagu caayi mayno, laakiin dowladda Waqooyi Bari waxba kama bedeli karto, sababtoo ah waa dowlad awood badan, intaasoo dhuumood bay haystaan.
Maxamed, waxaa laga yaabaa waanku ka fogaaday, adiguna isku kun oo diqadaa soo yaray.
Haa, ma waa yaraynayaa. Anuu ku dheeraan maayaba, 2 daqiiqa 3 daqiiqa kusoo gabagabeynaya. Waniyow, 500 oo dhuumood, 18 taangi, intaasoo beebe iyo Waqooyi Bari haysataa. Hal gabadh baad sheegtay, 10 gabdhood ay baxaan xataa iyo 10 wiil, annagu waxba looma noqonayo dowladda Waqooyi Bari. Waana say ku dhisantay. Doqontuna de meesha wax ka jirto garan mayso. Rag baa meeshiis hayey 500 oo ma garanaysaa maxaabiis baa ka xidhan, xaggana Dhulbaantaha 100 ka xidhan. Maxaabiista in la iswadaarsado oo ma garanaysaa ay meeshay wax ka jiraan toos loo abbaaraa qurux badan. Lagama yaabo inay Waqooyi Bari ay ku laabato Somaliland. Dee ma garanaysaa, waa iska dhacdaa de qof meel maamul kale ka tirsanaa inuu xagga kale aado, oo maalin kastay dhacdaayo, waxaas wax weyn maaha. Wasiirre heer federaal ahaa Somaliland tegayay, waxaas waa iska caadi, shaqsi iska goostay, waxba dee dad iyo dowlad toona waxba kama tarayo. Waqooyi Barina way tageen, dekadii Laas Qoray ma garanaysaa waa la furayaa, waa la dhisayaa. Waxaa kaloo la dhisayaa saldhigga ciidanka ugu weyn dowladda federaalka Waqooyi Bari laga dhisayaa, oo diyaaradaha droneska la keenaya casriga, ma garanaysaa. Marka diyaaradaha hadda Bakistan Soomaaliya kasoo gadanaysa 24-ka baa qayb ka mid ah la keenayaa. Haa, kaamarada iska ilaali abwan. Marka niyahow, gabadh iyo wiil baxsaday oo hal qori oo aka la baxsaday iyo waxaasu waa iska normal. Markuu qof baahan gob ma aha, markuu xoogaa meesha wax loogu sheego buu iska aadi. Marka taasu annagu iyo dowladda Waqooyi Bari annagu waa taageersannahay. Mowqifkoodana kama noqonayaan. Marka horeba de wuxuu qadiyad qofka hadduuna lahayn, wuxuu waa qadiyad inuu yahay, ma aha wuxuu haddaan saan rabaa la samayn waaye, waxaan doonaa la siin waaye, inaan iska meeshaa doonaysa de meeshaan doonta iska aad, waxba ma garanaysaa, dad kuma soo kordhin, hanqaraar luq oma dhutiyo, ma garanaysaa qadiyad. Laakiin haddaad leedahay bilaa mushaar baad xataa ku shaqaynaysaa. Warniyahow, qoladan kale dariska ah Puntlandna waxaa weeye, dee dagaalka awalba waa laynu ku baaqay, haddana rag baa ishor fadhiya hub haysta. Ininku meel qoladii adkaata un u nikiya, dhib ma lehe. Intaasaan ininku nidhahaya, ninku fogaan maayo, ama kuwan u nikiya hadday adkaadaan ama kuwaas. Dowladdanna ma garanaysaay waa say ku dhaqaaqday oo ma garanaysaay maamulka uu ku hirgalay, sidaasayna ku shaqaynaysaa. Cid hor istaagaysa iyo cid loo joojinaya toona inta kale hadda xagga u niikanaysana ha raacaano, dhib unbay iyo jaajuusnimo iyo bakti unbay kala dulbaxayaan, ma garanaysaa, maamulka kala tegayaan.
Marka horeba qofka hadduunu qadiyad lahayn, dee waaba jaajuus ba, waa laska saaraa kaasoo kale. Kuwa kale hadda yar jilicsaneed ka shakisantihiina, anigu waxaan dhihi lahaaba hala wada sii socdo, hala dhahaaba, ma garatay? Waayo qofka hadduu qadiyad leeyahay, qadiyadiisaan buu joogayaa. Meeshan adeer waa lagu kala adkaaday. Wax baqbaq iyo ooma baahno, qof baa goostay iyo waxaas waa iska buunbuunin. Shaksi iska tegay oo mushaar iska doontay, dee xaggan ba mushaar buu ka qaadanaya. Awalba meesha raggii qalasyada ay xoreeyey ee qoryaha silsiladda ku hubaysnaabaa jooga. Gabadha awalba waa la buunbuuninayo oo qalasyadaasa, ma garanaysa, ay cuntada u samaynayso oo ilmaadeeradeeda buunbuuninayay. Laakiin wiilashii indhaha gaduudnaa ee tusbaxay oo ku jana qaarsan horey u galay dagaalka way joogaan. Taa Ilaahay ku duwo. Ma garanaysaa, wadahadalka haddaad diidaan oo maxaabiista in la kala wareegsado aad diidaan, dee idinkunba inii xunta. Annaga wax naga galaya ma jirto. Annaga 100 baa naga xidhane, iska haystaba haddaad rabtaan. Dagaalkana, ma garanaysaa, saasuu ku dhammaaday. Dowladdaana waxba lagama qaban karo, waa maamul goboleed buuxo weeyaan oo awooddiisa leh. Dowladda federaalkana way ka talinaysaa meeshan iyo ilaa gobollada waqooyi bay tegaysaa. Saylac baa laga furayaa saldhigga kalena. Dowladda xuduudaheeda way sugaysaa. Israa'iil iyo wixii maalin meel lagu sheegayna halkaasaa lagu duqaynaya. Waxba la isbarbari maayo. Baryabarye iyo suban salaax iyo waxaas way dhammaatay. Qoladii waddan shisheeye ama waddan cadow ah dalka kusoo hogaamisaa halkeedoo lagu duqaynaya xafiiska. Daroonis yar baa ugu gelaysa xafiiska, laysma barbaryayo. Marka in maaryaal anu intaasaan dhihi lahaa. Runta Ilaahay cabaara oo ma garanaysaa meesha waxna ka jiraan waad garanaysaan. Ragga la hadla, ragga la hadla. Gabadh baa soo goosatay iyo wiil askari ah soo goostay, waxaasu annagoo boqolaal baa soo goosata, tusbax ku wareegsan yahayoo, ma garanaysaa, Somaliland ka soo goosta, waqooyi bari ku sugan hadda. Marka sidaas weeye, intaasaan dhihi lahaa, waa ka baxay.
Ayaa yaa kale?
Bari dee dad baa umalaynana hadlayn baa umalay abwaan. Dad baa hadalka raba.
Hadal masaayo.
Abwaan, kaamarada waa kugu furan tahay. Kaamarada horta iska ilaali, number one. Number two, waqooyi bari falaanqada caawa iyada laftigeeda hala geliyo, anu waa qabaa oo laakiin dee haddii la gelinayo gabadha iyadoo aan la maagayn oo la boqor iyo isaaqa korka intay ku qaadaan gabadha, dhulka yeesan u quurin, dhulka yeesan u quurin, ha korkaa ku qaadeen korka sida eydi eyda iyo doofaaradu, doofaarada Majeerteen iyo eyda Isaaq gabadha korka ha ku qaadeen, ha dhulka yaan loo quurin, ha la buunbuuniyo. Adeer wata laandheera, laandheera dhale weeye, waa gabar Dhulbahanta ah, korka ku qaada, iyada id adoonsanaysa, korka ku sida. Haddaa dhigtaan way dhegahayda ka jara, dhegahayda ka jaraya. Baastariyaha baastarintu dhashay halkaana imaanaya. Gabar baana sugaya, gabadhu gabar baa soo dhiibtay, Somaliland kusoo biirtay. Gabadha kuma soo bir, aqoonsi bay kuu keed, aqoonsi bay kuu keed, dowlad bay kaa dhigaysaa. Inan gumaad waa gumaysan tahay yuhuudka ah. Gabar baa soo dhibtaa oran, gabar baa korka igu ku wadaadhe korka markaad noo imaanayso korkaan ku wadaa gabar korka, anoo Somaliland, anoo Isaaq baa korka ku wada. Kan Majeerteenna ha kaa dabaqayli hadhow ninkaysaa gabadhii hartibuu korka ku sidaa. La qaad, la qaad, baastar baa tahay, ha ka dhinac qaylina, la qaad, ka sacabto dhinaceeda. Haddaadan sacab ka soo tumin gacmahan kaa jaray adigana. Inan gumeed iyo inan gumeed ku ahaada. Maalin walba waxay ka mudaharaadayaan beel yaroo Dhulbahantaliya halkan deganoo bay waxay ku leeyihin Dhulbahantaa saasa, dhulbahat xataa Dhulbahanta hadday idin wasaam sheegaysaan, war qarsada, dhiman maysaan. Inan gumeediyo Dhulbahantaa qalbadaydi ka raacday. Bal laba reeroo waaweynaaday oo intaa tira iyo taag leego reer ka qaylinay, reer jifi bay ka qaylinayaan jifi.
Inaydaan dowladnimada fahmin baan u malaynayaa. Qofka mujaahidka astaanta qaran inuu tago, gabadhaadii baa la kaxaystay, dhaqaalaan haysanaa baa leedahay.
Kala hela hadalka, kala hela.
Yar kala gala hadalka, kala hela.
Hadalka hala.